Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed meel joogtanba, soo dhawaad, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF. Inaan yaabin baa yaab arkay. Ninkii yaabay muxuu yidhi? Xaajaba la yaab leh balaan qodox xabaalaha. Barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan waa bil Ramadaan. Ilaahay soonta iyo salaada iyo ducada inaga aqbalay iyo acmaasha suubanaya bisha Ramadaan aynu soo shaqaysanay. Waxaan maanta inoo wadaa waxaa la yidhi maayarkiina Mooge ayaa group ku dhegayn. Horta groupkan dee cidda ka dambaysa wanagna waa qoladii maayarna qanci iyo qoladii dee awalba daba joogtay. Laakiin maxay sameeyeen markay ooyeen, dhulka isla dhaceen, baroorteen, wax walba sameeyeen, been walba sameeyeen, cir iyo dhul isku qaadeen, wax walba u shaqayn waayeen? Qaar doqoma oo la yidhi waa Garxajis oo dowladda hoose ka shaqeeya ayay dhabarkooda kasoo wareegeen. Ha hebelow, wallaahi niyo maayar baad u qalanta, yaa libaax, adigaan ku dooranaynaa, mid kalena halkan, adigana ku-xigeenkaan ku siinaynaa, adna maayar baan ku siinaynaa. Filin noocaas ayay la yimaadeen. Haddaba kuwa anigu la hadli maayo maanta, waxaan la hadlayaa reer Hargeysa, dadka reer Hargeysaan la hadlaya. Muuqaalkaygana reer Hargeysa ku socda. Qof walba oo u arka inaan waxaan ku hadlayaa xaq tahay ama aan si fiican maaragtay uga hadlayo, bal inay wax ku qaataan shicibka haweenaha reer Hargeysa u geeya. Weliba qoladii maayar ay qanci maaha qolyahan kale, kuwana waa 1% bay ka yihiin, laakiin qolyahan kale majority-ga ee indhahoodu furan yahay, ee waxqabadka arka, ee muraayadda saxdaa xidhan, ta greenka maaha, ta saxdaa xidhan, iga gaarsiiya. Horta reer Hargeysa waxaan idin leeyahay, anigu horta dari horaan idinku sheegay, Somaliland o dhan animal zoo baan ku sheegay. Animal zoona waxaan ugu sheegay waxa weeyaan ummaddu waa inay caqli leedahay. Ummad aan garanayn wax xasan iyo wax wanaagsan, ummadda aan garanayn ka u hiilinaya iyo ka hiilinaya, ummadda aan garanayn ka wax u qabanaya iyo ka cunaya, de waa animal, waxba ma dhaamaan. Xayawaanka la iska cunaya ma daawateen buffalo ama zebra ama wildebeest ama xayawaanka libaax intuu eryado iyagoo hadda raxana ayaa waxa laga yaabaa saddex afar libaax baa eryanaya, haf qofku kala hadhay. Balde sugan halkan idinka tusaya, waad aragteen kuwaan aragna, bal waan tusaya, tusaalahan idin siinayaa. Eeg, bal eeg, bal hadda halkaa eega, waa buffalo. Libaax baa wuxuu haystaa buffalo kale, waa dabadeed, sorry, iga raali noqdo, dabadeed buu haystaa. Maarta eeg, way ku hareeraysan yihiin, ma aragtaa? Ina Mooge maanta saasuu ka dhigan yahay. Ina Mooge maanta saasuu ka dhigan yahay. Dabadeedka libaax baa haystaa, dadka kalena ku weegaarsan yihiin. Dadkaasina waa shicibkii. Dadkaasina saa waxba ma dhaantaan. Animal zooga waxba ma dhaantaan, animalka waxba ma dhaantaan. Duurka jooga libaaxu iska eryanaya. Haddii buffalogaas, maxaan leeyahay, dabadeedkaasi intay geeska daraan halkaa libaax soo kamay adkaadana, saaxiibkoodna kamay sii daayeen. Waa reer Hargeysow, adduunyadu qofka wax u qabta, adduunyada qofka libaaxa ah, adduunyada qofka horumarka uga shaqeeya way u hiiliyaan, way berber istaagaan. Qofkaasina dhiirani buu kasii qaadaa. Maxaa wax laydiin hiiliyaa? Waxa weeyaan indhihii caafimaad qabtaa waa arkaysaa wuxuu ina Mooge qabtay intii yareedu joogay, wadooyinkuu sameeyey, degmooyinka dowladaha hoose guryaha u dhisay, wax walbuu sameeyey. Halkanaad iska daawanaysaanoo niman maafiya ah, groupkii maayar qanci ee kii caloosha weynaaye calooshiisa baloodhada ka jeexmeen iyo qaar laleeyahay waa Garxajis intuu soo kaxaystay laleeyahay mooshin bay ka keeneen, idina daawanaysaan. War ma waxaad garan weydaan macal Cabdiraxmaan Cira hadduu xitaa doonayo? Ma waxaad garan weydaan shicib waad badbaadin kartaan intaad kacdaan mudaharaadaan tirahdaan car waa kee taabanaya, car waa kee? Ninkan Erdogan la yidhahdo waxa la yidhi wuxuu ku bilaabay maayar buu ka bilaabay, maxay ahayd, Istanbul. Marka dambena ilaa prime minister way ilaashadeen, ilaa prime minister waa kaa horumarku u qabtay. Waxaa jira Putin awal isagu, laakiin KGB waa baan malanaya Putin, laakiin sidaas ahaataba waa kuwa waa kaa marna madaxweyne ka dhigan, marna prime minister. War ninkanaad haysataan waxa weeyaan waa Ibrahim, maxay, Ibrahim Ture miya mise Ibrahim Yaya miyaa magaciisa? War ninkan aad haysataan, ninkan Burkina Faso madaxweynaha soo horumarka uga gaarsiiya ma aragteen? Wuxuu qabanaya ma aragteen? War ninkaa haddaydan maayarnimada ku ilaashan, haddaydan wuxuushtan ku weegaarsan aydan ka qaban, aynan u soo bixin, aynan gawaadhida ka jajabin, ninka la yidhaahdo Wiilwaa iyo Juxa, war ninka gawaadhida ka jajabiyo erya oo Hargeysa ka masaafuriya.
Oo dhaha tuugee xume, waxaad ku haysataan, maxaad noo cuna qabataysay, maxaad shicibka xoolahooda ugu ilaalinaysaa aan cunne? Waxaa lagu haystaa waa waxaa cashuurtiinni iyo lacagtiinni buu idiin ilaalinaya ina Mooga. Waxqabad buu idiin samaynaya, caafimaad buu idiin samaynaya, biyo idiin samaynaya, waddooyin buu idiin samaynaya. Haddaad si ilaashataanna ilaa wuxuu gaari doonaa madaxweyne. Sidaa maanta isagoo maayar wax idinku qabto, berrina wax idinku qaban doonaa. War ninkaa ma waxaad garan weyda intaad soo barbar istaagtaan tuugtan calooshu barartay, baloodhadu ka jeexantay ee xejiyuhu dabcay, inaad ka ridaan baad garan weydeen. Haddaydin soo bixin shicibka reer Hargeyso, aydin barbar istaagin, aydin ka qaban ninkaa nimankaa, dee nin cid dambo wax idiin qabanaysa iyo cid dambo idiin hiilinaysa iyo cid dambo waddo idiin dhisaysa iyo cid dambo magaalo idiin dhisaysa midna ma jiro. Weliba maaha ninkane ma aha, anigu malihi dadka Hargeysa deegaan ahaan kasoo jeeda ka qura la hadli maayo. War dadka caasimadda jooga oo guryaha kule, hantida kule oo xoolaha kule, war difaaca, war difaaca. Qofku mar hadduu hanti Hargeysa ku leeyahy, waa ree Hargeysa, waa ree Hargeysa. Annaga iyagana ka mid a ree Hargeysa hanti kule. War difaaca oo barbar istaaga oo ka kaca oo Juxa. Kuwan kale isma qabtaan, maayarna qanci isma qabtaane. War Juxa iyo ninka la yidhaahdo iyo Wilwaal, war ha la eriyo, war gabadhidaha laga jajabiyo, wartay taagaanba ha la jabiyo. Anaa idinla waa bir Rabadaan, waan soomana. Waayo dee waa jihaad. Nin tuuga oo doonaya xoolo agoomeed, xoolo masaakiin cunaya, dee diintu iska qaba bay ku tiri. Muxuu qabanaya? Maxaa ina Mooga maxaa lagu haystaa? Ilaahay habeen ku dhaarsiy, idinkaan idin weydiiye, idinkaan idin weydiiye, haddaan khaldanaan been sheegayo, aana jihaad ahayn, ina Mooga maxaa lagu haystaa? Waa masaakiinta maxaad wax ugu qabanaysaa? Xoolaha aad waddada ku dhisaysid, xoolaha aad degmooyinka guryaha ugu dhisaysid, xoolaha aad dhirta ku beeraysid, xoolaha aad laydhka ku samaynaysid waddooyinka, xoolaha aan annagu cunno weeyaan waxaa lagu haystaa, soo maaha? Dee markaa ma idinku idin badbaadinaya mise nimankanuu dee siiyaa waxay doonayaan? Qof dambe haddaan maanta ina Mooga loo kicin oo mudaharad la dhigin oo cirkii dhulka gariirin oo Wilwaal iyo Juxa magaalada Hargeysa laga saarin, qof dambe oo Hargeysa wax u qabanaya ama gobollada dambe wax u qabanaya ma jiri doono. Ta la doonayaana ee ninka Sulteeka la yidhahdo guddidan horkacaya waxa weeyaan, ninkana wuu ceebeeyey. Intaas oo hegtar oo qashin ah ayuu ka raray, intaas oo tan oo qashina ayuu ka raray, wadooyinkii buu dhisay, leerarkii buu dhisay. Markaa ninkan maadaamuu i ceebeeyey, anna waa inaan xumaantiisa ka shaqeeya. Sulteeka wuxuu dagaalamaya waa intaasoo qura. Sulteeka waxa haya iyo maayarna qanci guruubkan la yidhaahdo waxa haya waa intaas oo qura. Wuuna kashifaya, suuna noo sii kashifin oonu noogu soo noqon, meesha ka saar. Tusaale kalaan idin siinaya. 14 sano Sulteeka maayarka ahaa, weli maad arteen cid la xilkaa laga qaado? Weli maad arteen cid daba socota? Nimanka Sacad Muuse cid maalin qura soo istaagtay ee tiri maayar ku-xigeen halaysiiyo ama caynka sidan ee Garxajis intay u yimaadaan yidhaa maayar baan nala baalkee, ma jirin. War maxaa keenay kuwan maanta oo weliba maayarka markaa waxba mu qabanayn Solteeko ninkaas? Hadda ogow, in laga qaadaabay ahayd xilka, in laga sameeyaabay ahayd, waxna muu qabanaynin. Waxaa la hayey good reason xilka lagaga qaado, good reason motion laga keena baa la hayey. Ninkii wax qabtay ayaa inta lasoo dhaqaaqay kuwii Garxajis loogu sheekanay, adna maayar baad ku qurux badanta, adna maayar ku-xigeen. Juxa waxaa la yidhi wuxuu doonaya maayar ku-xigeen, waana maayar. Aryaareen, war sidan isku dhaama, war sidan isku dhaama oo ha noqonina libaaxa dabadeedka cunaya ee iska daawanaysaan saa usii eegaan. Maaragteen marka ama zibri ama markuu libaaxu midh kala hadho, intay saa u eegaan, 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 markuu arko inay dilay ayay iska dhaqaaqaan. Idina saasaa intaad saa u eegtaan baad iska dhaqaaqaysaa. Ama xayawaanka aan sheegayaad noqon doontaan duurjoogta ah ee maalinba mid layska cunayo. Ama intaad kacdaan ayaad oran doontaan, maya, waanu diidnay xoolaha yaga ninka noo ilaalinaya, cid tabaacii karta, cid moosho ka keeni karta ma jirto, walaa ciraan ka keeni kara baa oran doontaan. Haddaba reer Hargeysa, war kilibkaa reer Hargeysa iga gaarsiiya. Reer Hargeysow, maanta ama waxaad noqonaysaan dabadeedka maalinba mid layska cunayo, ama bahiryadaad iska qaadi doontaanoo nimankan mooshinka waxaan wada, qoladan isma qabata eh, qoladan maayarna qanci isma qabata eh, Wilwaal iyo intan kale gawaadhidana ka jijabiya oo khasaare gaarsiiya oo ku khasba xukuumaddu inay nimankan xidho, iyagu tuug yihiin. Ku khasba, waad ku khasbi kartaan. Mudaharaad taayir soo qaata, wadada guba, wax walba sameeya. Carar waa ninka mooshin keena dhah, dowladda hoose la wareega. Carar waa ninkayna Mooga agstaaga dhah. Haddaad nacamtaa samayn weydaan, Waxba yahay baa tihiin, waxba zero baa tihiin, animalkaa aan sheega baa tihiin. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa jirta qoladii bele ma jidho ee Majeerteenland ayaa waxay sameeyeen naag la yidhaahdo Sabiixa miyay ahayd? Hadda balsugan baade oo title ku qortay. Waxay ku qortay, muxuu ahaa, iisoo garo, Aljaziira ka qortay. Waa gabadh Majeerteen ah. Waxa weeyaan gabadhaasi waxay dacwad ka gudbisay Somaliland, khaasatan waxay reer Shixishaxaaq. Sawirkeeda waan waaye. Waxaa la yidhahdaa Sabiixa Sheekh Maxamuud. Waxay ku jirtaa guddida, iisoo garo, muxuu ahaa, Heritage, qoladan Jabuuti maarata wax ku qabqabata ayay ku jiraan. Waxay sheegtay in beelweynta Isaaq ay argagixisan yihiin. Hadda eegaada, beelweynta Isaaq inay argagixisan yihiin bay sheegtay gabadhaas, oo ciddan maaragtay ka dagaalamaysa, muxuu ahaa, bahalkii buurahan dee Puntland iyo Al-Shabaabkiiyo waxaan ay Isaaq yihiin. Adigu dhalinyaro badan baa kacday, laga saar Aljasiire, lala hadal. Waxaan arkayay kii Cabdi Xirsi isaguna oo hadlaya isaguna. Marka Majeerteen waxay moodayaan malaa reer Asxaabi Fiil, waxay moodayaan inay xukuumaddu maanta fadhida xukuumaddii localka ahayd ee dadka kala qaybinaysa, baloodhada ku qabsanaysa, ee aan sida maaragtay beesha caalamka iyo arrimaha dibadda iyo waxaa loola dhaqma aan aqoonin bay moodaysa. Duqsi duulduul badani af libaax buu ku dambeeyaa. Fiidiyoyaal lasoo sameeyey, ninka dhan ee ugu haysta ISIS haysta nimankan buurta ku jira waa Majeerteen. Ingiriisku joog jira, Woolwich masaajid ku yaala ayuu axaadiis ka akhrin jira. English baa laga dhigay, af Carabi baa laga dhigay, Aljasiira way ka saartay qoraalkii saxda ninkii haystay waa loo gudbiyey. Majeerteenow, waxba ha la hadhinina. Bal ciddaad ka aqoon badan tihiin, bal ciddaad ka siyaasad badan tihiin waa la arki doonaaye. Waxba ha la hadhinina. Dagaalku waa inoo bilaabmaya. Annagu brobaganda ma hayna, xaqiiq baanu haynaa. Idinku annagu waxaan keeni doonnaa, Majeerteenow, waxaanu keeni doonnaa in wax allaaliya wax idinla dagaalamaya ISIS buraha ku jira inaanu jirin, inay idinka tahay Xamarba lacag bay ku qaadataa, Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, inina ayn program samayno aad hub iyo dhaqaale ku doonaysaan. Weli lama hayo idinkoo dagaal galoo rasaas is weydaarsanaysa. Weli lama hayo idinkoo gaari laydinka gubay. Weli lama hayo cidaad la dagaalamaysaan. Marbaa idinku idinka dhexdiina intaad lunteen, buurta ku dhex lunteen, israsaasaysan, isdhaawacdeen oo yarkan Kabtaan Ayuub iyo ku dhaawacmeen. Markaasaad tirahdeen ISIS baa dhaawacay ciidan idinka dhexdiinnu ahaa. Waxaan kaloo haynaa inaad dadka masaakiinta Carabta wada magaalooyinkiina jooga intaad raaftaan, intaad dishaan, aad tirahdaan waa kan ISIS, ISIS baanu qabanay, ISIS baanu dilnay. Waa dad masaakiina Caraba qaxootiyeedi la jooga aad buuraha ku dishaan intaad raaftaan. Waxaanu haynaa mootooyinkiina. Xagee lagu arkay buuro mootooyin lagu wato? Mootooyinkiina intaad qaadataan aad board marisaan, aad tirahdaan ISIS baa wadan jirta. Ma buuraha mooto lagu wataa? Waxaad samaysaan godad intaad qodaan oo dad masaakiina iska degan yihiin, dadna sawirtaan, aad tidhaahdaan waa kan ISIS baan ka qabsanay saldhigan. Waxaad samaysaan madaaficdiina iyo hubkiina ciidankiina sito intaad gabadhida ka rogtaan, sawir ka qaadaan, tiraa waxnaan qabanay. Waa beentiina. Cid idinla joogtaa ma jirto. Terrorism aad samaysaan ma jirto. Dawarsi bay idinka tahay iyo beesha caalamka. Waxaasoo miidhan baan English u bedeli doonaa, annaguna u gudbin doonaa CNN iyo BBC iyo meel walba. Bal waa keenay badato propagandada Puntland soo wada, waxba ha la hadhinina. Xukuumaddana waxaan leeyahay, idinkaa Heritage la saaxiiba. Khadar waa tegi jiray, xusbiga Waddana waa tegi jiray. Heritage waa inay inantaa horta ku khasbaan inay inantaa guddida ka saaraan. Waa inay platform aan la siinin dambe kaga hadasho. Hadday taa samayn weyda Heritage, ay xukuumaddu mar dambe Heritage xidhiir dambe la samayso ama u tagto ama ag marto, war shiciba ku kaca, ku kaca. Anaa idinle, xukuumaddan ku kaca. Waayo dee qof cadowgiisii la socda in lasii daawado ma aha. Mid kalena waa idii sheegaya, Yuusuf Garaad soo ma xasuusataan? Wuxuu ka faafin jiray Somaliland. Aakhir markii dambena waa tuu hooyadii keenay. Anaa idin tusaya gabadhaasoo iyaduna Hargeysa lug keenta soo dhigatay si siyaasa dambe reer koonfureed ah Ama Daarooda ka soo jeeda, ama Dira ka soo jeeda, ama Hawiye ka soo jeeda, suu afkiisa u haysto. Qofka dambe ee intuu Somaliland wax ka sheego aayar Hargeysa iska yimaado, yaan la musaafiriin, ha la xidho, cashar ha loo dhigo. Taasaan anigu idinla talinaya. Gabadhaana sawirkeedii qoraalada ay u gudbisay, iyadaa maqaalkan qortay, ay leedahay ISIS baa Puntland la dagaalamaysaa, saraakiisheeduna waa reer Shixishaxaaq. Waa gabadha qortay. Waxaa la yidhahdaa Sabiixa Sheekh Maxamuud, waxayna ka mid tahay guddida sarsare muxuu ahaa Heritage. Qaar baa oran doona, inan dumara caynkan maxaad uga hadlaysaa? Inanta dumara iyadaa iskeentay. Midda kale dee titleka bay haysataa, madaxda sare ka mid. Qofka hadduu raad raac leeyahay, sumad leeyahay, dumar iyo waxaa male gurigeeda ha fadhido. So dumarka kale, dumarku sida dumarka kale ee dabtale gurigeeda ha fadhido. Maxaa siyaasada iyo qabiil dhan u aflagaadaynaysaa, u leedahay iyagaa waxaan wada?